Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa maxfalka nebiga ee uu ku yaala degmada Shibis. Waxaa maanta halkan isugu yimid boqolaal ka mid a shacabka caasimadda Muqdisho oo u dabaaldegaya xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Sidoo kale waxaa munaasabadda qayb ka ahaa culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo jamaacooyinka dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimaa udiinkii soo qabanqaabiyey kulankan, iyaga oo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed uguna tahniyadeeyey xuska dhalashada nabiga.
Muxibada rasuulka intaan ummad halkaan isku timid muu imaanin jago, siyaasad, maal mase dan. Xub rasuul calayhi salaam u yimid oo maadeen kulligii.
Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo maalin maalmaha ka mida nabigeenna sala Allahu calayhi waaalihi wasalama ayaa aad u booyey. Markuu booyey bay saxaabadiisii waxay ku yidhaahdeen: "Maa yubkiika yaa rasuula Allah? Rasuul suubanow, maxaa kaa boohinahaya?" Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama: "Ishtaqtu liaxbaabii, axbaabtaydii aan u hiloobay, axbaabtaydii baan u hiloobay. Cishqi iyo gacalo iyo hilow baa ihaya," buu yidhi nabigu sala Allahu calayh waalihi wasalam.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista ku taalla, intaanunba dunida imaanin ambiyadii ka horraysay oo dhan baa maaragtay ka warrantay, Qur-aankaa lagu sheegay. Nabi aanan sii sheegin inuu nabiga imaanayo oo aan ceelalyo u ahayna kuma jira. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam waa ka Ilaahay ka qaysiiyey oo yidhi: "Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismu Axmed." Xitaa magacyadiisaa lagu sii sheegay.
Ummaddeenna muslimiinta ee halkan isugu soo baxday, waxaan isaga hambalyaynaynaa xafladdan lagu qiimeynayo dhalashada nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isxusuusinaynaa dhammaanteen dareenka gaarka oo aan qabno. Dhalashadanna waxa loo samaynayo waa jaceylka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan maanta oo kale rabnaa inaan isxusuusino, isu dardaaranno wanaagyadii iyo maxaasintii diinteenna Islaamka hadyigeedu uu la yimid nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu xambaarsanaa risaalo, risaaladaas oo Ilaahay uu caam uga dhigay khalqiga oo dhan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuul u ahaa.
Liajli daalika, jaceyl markii la yidhaahdo, jaceyl waxaa laga bartaa raggii nabiga la soo dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta say ahaayeen, jaceylkoodii sidee ayuu ahaa?
Intaas kadib waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta oo tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay culimmada Soomaaliyeed xuska dhalashada nebiga.
Waxay dooreen, jeclaadeen in nabiga looga hadlo dhalashadiisa iyo diintiisa, sida diinta Islaamka caalamka ugu faafiyey iyo dhibaatada uu kala kulmay diinta Islaamka marka uu faafinayay. Dhibaatow kala kulmay, dagaalow la kulmay, asagaa la dhaawacay, ilig baa laga jebshay, asxaabtiisiyaa qaar la laayay, kuwii ugu muxuu ahay horraynta ahay dagaalada waa lagu dilay, oo adeerkii Xamsa bin Cabdilmutalib ou ka mid yahay.
Jaceylka maanta halkaan isku kaa keena mid sahlan ma aha. Ma dhici kartaa Nebi Maxamed magaciisa inuu carshiga ku qornaa qabla Aadam la abuuray? Taas caddeen uma baahna. Kuwa caddeynta u baahan waxay fiirin karaan Towraadka iyo Injiilka oo magaciisaba ka soo horreeya isaga. Markaan Towraadka dhahno, waa kitaabkii ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam Muuse calayhi salatu wasalaam Ilahay uu soo dhiibay.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda amniga Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in maalintan oo kale ay weyneeyaan Islamarkaana ay ku mahadnaqaan Allaha subxaanahu wa tacaala oo u soo diray nabigeennii udgoonaa ee islaaxiyey mujtamaca, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto xuska maalintan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu haddaan nahay dowladda Soomaaliyeedna, ahmiyad goonni ah ayay noo leedahay in aan aragno kana qayb qaadanno shacabkanaga iyo ummaddannada Soomaaliyeed oo nebigoodii Maxamed aha weynaynayso, inaan la weynayno. Annaguna muhiimad bay noo leedahay ka dowlad ahaan. Garabkiinnaana taagannahay, nebigeenni iyo xabiibkeenni baana idinla xusaynaa, idinlana weynaynaa marka hore. Intaa kadib, maanta muhiimadda ay leedahay iyo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, farxadda uu leeyahay iyo weynaynteedii waxaa ka hadlay dadkii ku habboonaa inay ka hadlaan ee culummada ahaa ee halkan fadhiyey.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.